Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin caawa halkan waxaan u joognaa xafladda TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo aan ognahay waxa ay Soomaali u tahay iyo waxa ay Soomaali u gashay. Dhammaanteen caawa waxaan u taagannahay waa TV-ga qaranka. Marka hore waxaan rabaa in aan tacsi u diro maalintan maanta ah, maalinteedii kale, ragga ku geeriyooday xafladdii meesha ka dhacday. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Dhallinyaradii faraha badnayd oo iyagana loo dilay iyadoo shaqo qaran u joogo, iyagana waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Waxaan rabaa inaan salaan qiimo loo diro dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo u shaqeeyo idaacadda TV-ga qaranka, annaga oo og duruufaha ay ku shaqeeyaan iyo waxa ay yihiin meel kasta ay adduunyada ka joogaan, khaas ahaan kuwa Muqdisho oo ku shaqeeyo xaaladda adag. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin caawiyo. Waxaan dowladda leenahay Soomaaliyeed, TV-ga qaranka dadka u shaqeeyo oo u diyaar garaysan horumarinta dalkooda iyo dadkooda waa in ay helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waa in TV-ga qaranka kor loo qaado. Waxaan caawa ugu talagalay wax yar oon dhihi doono TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. TV-ga qarankow, TV-ga qarankow, quruxdii dalkaa tahay, qalbigii dadkaa tahay, qarantoosiyaa tahay, qaajareebabaa tahay, cadow quusiyaa tahay, runta qire ayaa tahay, runta qire ayaa tahay, runta qire ayaa tahay, maskiin quuriyaa tahay. Anna waan qiraayaa, anna waan qiraayaa. Qaadirow